Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo Itoobiya. Dibkan oo kacay saqdii dhexe xalay ilaa iminkan lagu howlan yahay sidii loo bakhtiijin lahaa ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo Itoobiya. Ciidamada dab-demiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Jigjiga ayaa isku howlaya sidii loo bakhtiijin lahaa loona xakameyn lahaa awoodda uu ku fidayo dabkan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo Itoobiya. In ka badan 100 meherdood oo ka mid ah goobihii ganacsiga suuqa ku yaalay ayaa dabku uu basbeeliyey. Waxaa sidoo kale dabka laga cabsi qabaa inuu ku fido goobo kale hor leh oo ku yaala suuqa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Weli waxaa socda gurmudkii ugu ballaarnaa ee lagu bakhtiijinayo loogana hortagayo dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Gaadiid kala duwan oo dabdemiska oo ka baxay gudaha magaalada Hargeysa ee dhinaca Somaliland ayaa qayb ka qaadanaya bakhtiijinta dabkii xalay ka kacay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Waxaa inta badan la xakameeyey dabka, awooddii uu ku fidayey aad ayay u hooseysaa. Waxaase xilligan rajo wanaagsan laga qabaa in lasoo afjaro dabkii xalay ka kacay suuqan ku yaala gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Weli wax khasaare nafeed lama soo warin tan iyo markii dabka uu kacay, balse khasaaraha ugu badan ee dabkan uu geystay ayaa lasoo warinaya inay tahay burburka goobihii ganacsi ee ku yaalay suuqa Taiwan la yidhaahdo ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo Itoobiya.